Aan idin tuso sida ama weyga ugu easysan oo aad rabto inaad u isticmaasho, anigoo idiinsoo kookoobayo barnaamijka. Run ahaantii mar walbana uu yahay wax aad iyo aad easy u ah saa u isticmaal lahayd. Ugu horeyntii waa kanaalada TV kanaalka meeshaas loogu talagalay oo aad toos ooga daawo karto dunida oo dhan kanaaladiisa, iyadoo aan ku xijinayno aflaamta, wax allaale wixii movie ah oo meesha ku jiro oo iyagana aad kala kulmi karto. Qaybta saddexaad oo ah TV show, TV showgan oo wada musalsalo ah, musalsaladaas oo dhammaantood wada turjuman, oo weliba aad kaga sii faa'iideyso haddii aad mashquul tahay, haddii aad bannaan u bixisdaa, guri joogo, anytime aa u baahato meeshiisii uu kaaga sii socon doono. Dad badanaa waxaa laga yaabaa inay aad ugu dhib qabaan filmaanta ay jecel inay fiirsadaan, laakiin aysan fahmayn oo aan u turjumin. Laakiin markaa hesho TV ama ma aragtay musalsal kuugu turjuman luqadaadii hooyo, run ahaantii aad iyo aad uga faa'iidaysanaysaa. Filimkan wuxuu noqonayaa filim kugu socdo, qisadiisa iyo macaankiisa aad fahmi karto. Haddaba TV showga in yar aan idinka tusay, dadweyne, bal adinkana ila daawado. Wow, haddii aad doonayso, aad u baahato wax allaali iyo wixii Turki ah, filmaanta weliba ugu dadambeeyey ee Turkida oo musalsalada ahaa, halkan ayay kugu jiraan ayagoo turjuman, luqadaada hooyo kugu turjuman. Haddaba mid ka mid ah aan daawane, bal ila daawado, aan idin tuso quality-giisa iyo waxqabadkiisa. Haddaba ila daawada filinkan. Run ahaantii qisadii jasiiradda waa filim hadeertaan saaran dunida oo cusub. Filinkan luqadaada hooyo ee lagugu turjumay, weliba waa filin cusub ee bal ila daawada.
Niyadaadana ku
Way iga aamuseen, ka waran?
Hooy macan, adiga inaad sidaas soo hadasho looma baahna, qasabna maaha.
Waad u jeedaan quality-ga iyo quruxdiisa iyo weliba luqadaadii hooyo oo aadan u baahnayn inaad tiraahdo hal ii turjumo, ee waa luqadaadii oo aad si fiican u fahmi doonto kana faa'iidaysan karto.
Ha isku kay taabanin, kabeega waa u dhamaatay, aniga maanta waa ii dhamaatay, heesaana dhiiqan dhex galay.
Asira gabdheediina ismurjisa lama baahnaye, qacaawo bandhigaa jira, bandhigaas aad ka qayb galaysaa.
Maxaa kaloo ku xigo aan idin tuso?
Kargo soo baashaaleynaa.
Haddaba qaybtii hore waan daawano, waan idin tusay oo ahaa musalsalaadka. Haddana waxaa idin tusayaa qaybta aflaamta. Weliba waxaa kaaga daran sida ugu degdegsiimaha badan uu hore kaaga soo tuurayo. Filmaantiisana waa kuwana. Weliba waxaad kaloo kala kulmi kartaa meeshan oo aad ka helaysa waxay tahay filin allaale iyo filinkii cusub waa laguu soo gudbinayaa xilliga weliba filimka lasoo turjumayo, sida ugu degdegsiyaha ama ugu dhaqsiyaha badan oo aad ku heli karto. Weliba meeshuu kugu soo qormaya filin kasta oo soo socdo oo khadka kusoo jiro, si markaas aad u daawato. Haddaba waxaa ila daawataan run ahaantii filinkan oo ah F9 oo filimaanta maanta siniimada ka socdo oo ah filimaanta ugu dambeeya. Weliba bishaaro, waa filin afkaaga hoy kugu turjuman. Ila daawado. Haddaba quality-ga waa isla sidii sida adigoo shilimadii ka fiirsanayo iyo adoo gurigaaga ku daawanayaba, waxay la mid tahay sida inaad shilimadii hore fadhiso oo aad daawanayso. Codkii shilimada kaaga soo bixi lahaa ayaa gurigaaga ku dareemaysaa, quality-gii iyo weliba maqal iyo muuqaalkii. Haddana dhinacii waxaan u wareegaynaa kanaalada TV canals. Aan idin tusay, adinkuna bal ila daawada. Qaybtaa markaa ku bilowda, kulli waxaa kuu soo baxay all, dhammaantood ayagoo wada dhammaystiran, waa wada kuwaana kulli. Wax allaale wixii MBC eh, Rotana, wixii oo Yurub eh, wixii sports eh, wixii Islaamig eh, wixii UK eh, wixii Soomaali ah, everything aa u baahan tahay, ama Africa ama Carab ha ahaato, India, UAE, Turkiya, Egypt, Sacuudiya Carabiya, Italy iyo weliba Netherland, Germany, Faransa, Switzerland, United Kingdom, Sweden, Norway, ma soo koobi karee. Haddaba wadan allaale iyo wadankii markaas aa joogto waad ka helaysaa, waadna ka faa'iidaysanaysaa. Amar labaad ku noqdo, qaybtii islaamiga oo dhan oo wada dhammaystiran waa wada kuwaana, iyadoo ugu horeyso Sacuudi Qur'aan oo ah Qur-aanka Kariimka oo live ku fiirsanaysa, Risaala, Sunna, Iqra, Iqra iyo weli Makatil Mukarama. Wax allaale waxaa u baahnayd kulli dhammaanteed islaamig ah halka ayaa kala kulmaysa. Haddii aad tahay qof mar walba ku firfircoon dhinaca Soomaalida, Universal TV anagoo ka bilaabayno Ilaa iyo Soomaali kanaaladeeda oo dhan haddii aad rabto waxa maanta wadankaaga hooyo ka socdo in aad daawato, live aa u daawato, waad ka helaysaa haddii aad doonayso inaad wadankaaga toos u fiirsato. Idaacadda Aljaziira iyadana waa tanaa. Wax alaali wixii idaacad news halkan ayaan ka tegay. Aan kusoo noqdo, waa Fanproj waxay idinku talagashay oo dhan iyadana halkan ayay idinku wada jiraan. Dhinacii qaybtii MBC-yada ha ahaato 1, 2, 3, 4, 5, MBC Bollywood, MBC Drama, MBC Masar, Egypt, kulli view all, dhammaanteedna halkaas ay idinku wada jirta. Dhinacii haddaan soo aado classic ama comedy, waa kuwaana iyaga wada dhammaystiran. Khaliija hadaa rabto, kids hadaa rabto, cinema, aflaam, wax walba iyo wixii markaas aa u baahanta, aflaamtii ha ahaato ama dhinacii xikaayaadka ama movie-gii qaybta dhinacii Carabiga hadday aad doonayso in ayagana ka faa'iidaysato, ayagana halkan ayay kugu wada jiraan. Run ahaantii anigoo aan soo koobi karin waxyaabaha aad iyo aadka u fara badan, allele waxaan ka tagay qaybtii isboortiga. Isboortigii 1 HD-ga qaybtiisii dhan waa kuwaana, 1, 2, 3, 4, 5, ilaa adiga aad ka daasho waad sii soconaysaa. BT Sports oo weliba mid walba meesha kugu jirna uu yahay HD ama 4K, sidii markaas adiga aad jeceshahay. Quality-ga ka hadal male. Sky News sportskina halkaas ayaan kaga baxna. Haddii aad doonayso dhinacii qaybyadii, haddii aad doonayso idaacadaha, idaacadihii Soomaaliga waa kana: STN, SNTV 2, Saab TV, Kalsan, Somali TV, kama dhicin allelehe, Dacwa, PLTV, Somali Cable, ayagoo dhammaystiran halkaas ayay ku wada jiraan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan. Haddaba dadweynow, ma jiraa kanaal adiga si gooni ah aad u xiiseynayso oo aad rabto in aad daawato oo favoritekaaga ah? Haddaba waxaan kugu bishaareynayaa any kanaal aa u baahan tahay inay si khaas ah ula soo xiriiri karto Fanproj, ay kuu sameynayaan kanaalkii markaas ama falaamtii markaas adiga aad xiiseynayso in si gooniya aad u heli karto. Run ahaantii Fanproj waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad iyo aad u furan iyo weliba service aad iyo aad u fiican. Wax allaali wixii aad u baahan tahay diyaaray kuula tahay inay ku garab istaagto kuuna qabato. Haddaba Fanproj ha moogaanin.